Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka. Waxaad ku soo dhawaataa xogo warbixin iyo dhacdooyin aan idiin hayno. Waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doona Roble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo ka hadlay weerarkii lagu qaaday xarunta baarlamaanka ee Soomaaliya. Haddaba maxay ahayd ujeeddada laga lahaa weerarkaasi duqeynta ah? Xogo ay warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa daawade saaxiib. Waxyaabaha kale aad daaban doontaan inaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Xildhibaan Mahad Salaad oo horistaag ku sameeyey Xildhibaan Kulane Jiis, dood iyo gacanka hadal ku dhowaatay oo ka dhacday gudaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseenna waxa uu soo gaaray Muqdisho, safarkiisa muxuu daaran yahay? Xogo warbixin ayaan idinkugu haynaa. Qodobadaas ayaan faaqlanqeyn doonaa, faaqidaadna ku sameyn doonaa. Iyo soo dhowaada daawadayaal saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Daawadayaal saaxiibayaal, haddii aad ku cusub tahay, waxaa inaga xasuusina marka hore inaad leegareyso, sidoo kale aad la wadaagto saaxiibadaada xogaha warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku hayno. Daawada saaxiib, aynu ku bilowno inagoo inaga xasuusina marka hore intaanan gudagelin muuqaalkan inaad leeg saarto, sidoo kalena aad la wadaagto saaxiibadaada adigoo sheergaranaya. Soo dhowaada daawadayaal. Roble oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah ayaa shaaciyey ujeedka laga lahaa weerar ka dhacay xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa shaaca ka qaaday ujeeddada laga lahaa weerar maanta lagu qaaday xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo uu ka socday kulan wadajir ah oo yeelanayeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska Roble ayaa lagu yidhi: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu cambaareynayaa falka argagixisada ah ee la doonayo in lagu carqaladeeyo shaqada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ujeedka weerarkii hoobiyaasha ku tilmaamay inuu ahaa mid fulaynimo ah oo lagu cabsi gelinayay baarlamaanka si loo carqaladeeyo dhammaystirka doorashada. Isku dayga maanta waxa uu ahaa fal fulaynimo ah oo la doonayay in lagu cabsigeliyo baarlamaanka oo uu ku guda jiray waajibaad doorashadiisa dastuuriga ah si loo cuuryaamiyo in doorashadu dhaqso u dhammaato, ayaa lagu yidhi qoraalka xafiiska ra-iisul wasaare Roble ka soo baxay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyey dadaalka baarlamaanka federaalka ee dhammaystirka doorashada guddoonka labada gole iyo jadwalkii lasoo maray amaba laga soo saaray maanta. Warka ka soo baxay xafiiska Roble ayaa kusoo beegmaya xilli maanta labada gole ay yeesheen kulan wadajira, kaas oo ay ku meelmarinayeen jadwalka doorashada guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ka hor kulanka ayaa waxaa jiray cabsi xooggan oo laga qabay in taageerayaasha madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay foodeeyeen kulanka si dib loogu dhigo doorashada guddoonka labada aqal. Waxaa jira warar sheegaya in la doonayo in deg deg loogu doorto guddoonka labada aqal, iyadoo ujeeddadu ay tahay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir la dhaafiyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Hadalka ka soo baxay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa laga fahmi karaa in eedda uu jeediyey ay tahay mid siyaasadeysan, iyadoo aanu si toos ah cid gaar ah u magacaabin. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas, iyadoo sheegtay in madaafiicdu ay dhaawaceen ugu yaraan 7 ruux oo isugu jira shaqaalaha baarlamaanka iyo askar ilaal u ahayd qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sida markaasi hadalka ay u dhigeen. Si kastaba xaaladda noqoto, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa fariintiisii waxay u muuqatay mid siyaasadeysan oo uu markaasi xubno gaar ah oo uusan magac sheegin uu markaasi ku magacaabayo in markaasi iyagu yihiin kuwa markaasi ku carqaladeynayo weerarkaasi. Mahad Salaad is-hor istaag ayuu ku sameeyey Cabdulaahi Kulane Jiis. Kulane Jiis oo dadka qaar u yaqaaniin markaasi Jiis Mareexaan iyo Cabdishakuur Cali Mire ayaa waxay hormuud u ahaayeen xildhibaano xalay la diyaariyey, kuwaasi oo la doonayay inay maanta fawdo ka dhex sameeyaan xarunta golaha shacabka ee Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa markaasi hor istaagay isku day ay Kulane Jiis iyo Cabdishakuur Cali Mire oo Farmaajo ku heebah doonayeen inay ku markaasi handadaan guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka, Xildhibaan Cabdisalaam Xaaji Axmed Dhabanacad oo ra-iisul wasaare Roble Kubelah. Kulane iyo Cabdishakuur waxay bilaabeen inay ku buuqaan guddoomiyaha markii uu soo xirmay kulankii wadajirka ahaa ee golayaasha.
Waxa ay tageen fadhiga guddoomiyaha si ay u handadaan, hase yeeshee Xildhibaan Mahad ayaa gacanta u qabtay amaba gacanta qabtay Kulane una sheegay inuu fadhigiisa ku laabto, buuqana ka joojiyo Dhabancad, taasoo sababtay inuu markaasi gacanqaad aan buurneyn dhex maro Cabdishakuur Cali Mire iyo Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo dab iyo basiin siyaasadeed isku ahaa 5tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana si dirqi ah u kala dhexgalay xildhibaano goobta taagnaa, waxaana xarunta iskaga baxay guddoomiye Dhabancad, halkaas ayuuna markaasi buuqu ku dhammaaday ama ku damay. Kulane Jiis oo dadka qaar u yaqaaniin Jiis Mareexaan iyo Cabdishakuur Cali Mire waxay hormuud u ahaayeen xildhibaano xalayto la diyaariyey, kuwaasi oo la doonayay inay maanta fowdo ka dhex sameeyaan xarunta golaha shacabka si aan loo ansixin ajandaha. Ha yeeshee qorshahaasi ayay si foolxun uga fashilmeen ayay leeyihiin dadka iyagu siyaasad ahaan u dhunduleela ee arrimahan markaasi abaabulka iyo sida wax u socdaan indhindheeya. Tallaabada ay maanta ku dhaqaaqeen shakhsiyaadkii dhanka markaasi NISA ka soo galay baarlamaanka iyo qaar ka mid a xubnaha laga soo doortay Koonfur Galbeed waxay tusaale u yihiin damaca Farmaajo ee ah in waddanka aysan ka qabsoomin doorasho madaxweyne, islamarkaana aan laga bixin fowdo siyaasadeed. Sidoo kale isku beeganka madaafiicda ku soo qadaatay xarunta Villa Hargeysa iyo buuqa xildhibaanada markaasi Farmaajo taabacsan waxay muujinaysaa ayay leeyihiin in kooxda wakhtigu ka dhammaaday aysan weli ka quusan maleegidda falalka amni darro iyo adeegsiga hubka si ay markaasi danahooda gaarka ah u fuushadaan, waana rajo xumo markaasi hor leh ayuu yidhaahday mid ka mid ah xubnihii aan ula hadalnay ee maanta markaasi indhindheynayay ee markaasi qaybta ka ahaa dadka iyagu sida tooska markaasi u qiimeynayay sida ay wax u socdaan. Halkan waa nuxurka wararka daawade. Madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dib ugu soo markaasi Muqdisho ama uu soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta safar ku soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhaweeyey Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, qaar ka mid ah xildhibaanada Hirshabelle iyo mas'uuliyiin kale. Dhanka kale, madaxweynaha Hirshabelle waxaa markaasi uu garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kula kulmay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ay iska wareysteen xaaladaha guud ee dalka uu wajahayo. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa wada dhaqaajinta doorashooyin ka socda Jowhar oo iminka gabagaba ah, waxaana markaasi siyaabo kala duwan looga hadlayaa arrimaha ku gadaaman doorashada Jowhar oo kuraasi qaar markaasi ay ka dhiman yihiin. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa si weyn markaasi u socda si kasta oo xaaladda noqotoba doorashada kuraasta qaar ee Hirshabelle oo ay ka mid yahay kursiga uu doonayo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, kaas oo ay markaasi si weyn isugu waardinayaan xubno dhowr ah oo beeshaasi ah sida Abuukar Maxamed Abuukar Islow, Cabdulaahi waa markaasi Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sidoo kale waxaa socda isqabqabsiyo xubno kale ay ku doonayaan, waxaana la sheegayaa in Shariif Sheekh Axmed loo daayay kuraasta qaar in markaasi la siiyo, sida kursiga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ay dadku qaarkii u yaqaanaan 30 jir 30 milyan haysta, waa wasiirka amniga ee Soomaaliya. Si kastaba xaaladda noqoto, wasiirkii hore ee amniga ayaa sidoo kale isna ka mid ah xubnaha sida weyn markaasi iskugu haya oo daydayaya. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa nuxurka wararka. Waxaan idin dhaafeynaa oon idinkaga tegaynaa sida yamaana Allah. Haddii aad ku cusubtahay, ka mid noqo, ku biir le garee share garee, araahdaada waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha, warbixinada, dhacdooyinka, faallooyinka aynu halkan idinkugu soo gudbino oo aan idinkugu bidhaamino. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa nuxurka wararka. Waxaan idin dhaafeynaa oo aan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah. Daawadayaal, saaxiibayaal, sii jooga oo baaqi sii ahaada halkan oo nuxurka ah. Waxaan soo wadnaa warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu kaga hadli doono xaaladaha isdiidan, kuraasta lagu dhegan yahay iyo markaasi sida laga yidhi xiisadan baarlamaan ee taagan. Waxaan sidoo kale idinka codsanayaa marka hore inaad warbixintan leegaraysaan inta aan markaasi muuqaalkan soo gebagabeynin, sidoo kalena aad la wadaagto saaxiibadaada adigoo share gareynaya. Daawade saaxiib, halkan waa nuxurka wararka. Waxaan idiin dhaafaynaa sidaa iyo ammaano Allah, daawadayaal.